Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka qayb galay furitaanka shirka sanadlaha ah ee Hay'adda Maaliyadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha maaliyadda dalalka Carabta, horumarka laga gaaray iyo caqabadaha ka jira. Shirkan waxaa sidoo kale looga hadlayaa fursadaha ka jira iskaashiga dalalka Carabta ee horumarinta dhaqaalaha. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa warbixin ka jeediyay shirka inta uu socday, isagoo xusay horumarka dowladda ay ka samaysay arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, doorashooyinka iyo halka uu marayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.